Wasiirka cadaaladda maamulka Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey isdhaafsiga maxaabiis dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Somaliland, taasoo lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo nabadda, amniga iyo isdhexgalka bulshada. Mudane Cabdiwahaab ayaa sheegay in Puntland ay maanta ku wareejisay Somaliland 15 maxbuus, kuwaas oo lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool sanadkii 2023. Dhanka kale, Somaliland ayaa kusoo wareejisay Puntland 11 maxbuus, kuwaas oo horey loogu qabtay isla dagaaladaasi. Tani waxay muujinaysaa dadaal wadajir ah oo lagu yaraynayo xiisadaha laguna dhiirigelinayo nabad waarta oo gobolka ka hana qaada. Waxaa sidoo kale loo arkaa fursad muhiim ah oo lagu dhisayo kalsoonida u dhexaysa labada maamul. Tallaabadan ayaa laga filayaa in ay dhiirogeliso is-afgaradyo dheeri ah oo labada dhinac ay ku wajahaan arrimaha nabadeynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.